Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa sheegay in wadahadaladii ugu horreeyey ay kula yeesheen magaalada Kaabuul, caasimadda dalka Afghanistan, ururka Daalibaan, iyadoo xukuumadda Ankara ay qiimeynayso dalab ka yimi kooxda hubaysan ee Daalibaan oo ah in Turkigu uu sugo amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul. Hogaamiyaha Turkiga ayaa sheegay in wadahadalku uu ka dhacay xarun militari oo ku taala garoonka diyaaradaha oo si kumeel gaadhaha u degantay safaaradda dalka Turkigu, waxaana wadahadaladani socdeen 3 saacadood iyo badh, iyadoo sida uu sheegay Erdogan ay mar kale la kulmi doonaan haddii muhiim loo arko wadahadalladaasi. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa mas-uul ka ahaa amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul 6dii sane ee u dambeeyey, waxaana lagu eedeeyey inay la macaamilayeen kooxda hubaysan ee Daalibaan. Laakiin Erdogan waxa uu sheegay in wadahadalku uu ku yimi hab diblomaasiyadeed. Turkiga ayaa qorsheynayay inay sugaan amniga garoonka magaalada Kaabuul, laakiin Arbacadii ayay halkaasi kala baxeen boqolaal ka mid a ciidamadooda. Hase ahaatee, ururka Daalibaan ayaa hadda dalbanaya inay sii joogaan oo ay kala shaqeeyaan xagga tasaa'ilaadka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.